Waxa weeye buurta waa laga soo degay, waana lagu qasban yahay laga soo dego. Dad lagu dhex aan lagu dhex noolaan karayn, sorry, ma nihin dad lagu dhex noolaan karayaynu nahay. Ummad baa soo dooratay, sharafle baa soo dooratay. War waa iska dhammaanayaabaan saxaafadda u sheegay, ama baaskiilada lagu qaado, ama helicopter ha la saaro, ama kartoon ha lagu rido, ama roob ku do, ama sandaqad ha la dhige. Qof ku dhuunta ha noqoto, qof xaq ku taagan ha noqoto, qof wax kale qalad u arka ha noqoto, qof ismoodsiis ku hawlgalay ha noqoto, waa laga soo dejinayaa. Waana laa shaka in laga soo dejinayo, waananu ka soo dejinaynaa.
Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamanka ayaa waxa uu ka hadlay xeerkii maalintii shalayta ahayd la keenay golaha ee ahaa labada doorasho ee laysku sidkayo ee ururada iyo madaxtooyada. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay sheegayna in jabhadda buurta Gacanlibaax gashay ay ku jiraan dadana gaara leh, ayna ku qasban yihiin in wakhti xaadirkan ay ka soo degaan buurta Gacanlibaax. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Aanan odhan 80%, aan odhan karayo 40% iyo in ka badan ayaa arrintaa lafteedu guusha ka dhalataa, ay soo dhoweynaysaa baan odhan karaa Laascaanood. Ama ha noqoto difaac qaran, ama ha noqoto in la helo, in lagu guulaysto yacni arrinkii dhabtahay xaqiiqiga ahaa ee horeba u jiray, oo aan isleeyahay reer Laascaanoodna dad ka fog maaha, dad qiyam xun maaha, dad yacni arrin xun ma aha, waa dad walaalaheena oo sharaf leh oo karaamo leh, oo aan islahay aanan marnaba caloolyo badan ka qabin in arrintaasi xilligay doontabaa qaadatay inay soo dhammaanaysa, aanan werwer badan ka qabin. Arrinta buurta dee maxaa waxa weeyi, kolley marka horaan soo taabtay arrimo badan oo inta Laascaanood ka sokaysa mushkilado ama doorashooyinku ha keenaan, ama cabashooyin kale ha keenaan, ama bulshadu ama qofka wada laftiisa buurta fulaya ha qaldanaadee.
Laakiin way diideen Xalkii way diideen nimanka.
Arrimo jiray. Arrimo badan oo jiray awgeed ayaa horta sababayay. Qof ku dhuunta ha noqoto, qof xaq ku taagan ha noqoto, qof wax kale qalad u arka ha noqoto, qof ismoodsiis ku hawlgalay ha noqoto, waa laga soo dejinayaa. Waana laa shaka in laga soo dejinayo, waananu ka soo dejinaynaa. Waanad mahadsantihi.
Xildhibaan Axmed Jilic, muddo 3 sano ku dhow ayaa golaha wakiilada Somaliland fadhida. Ilaa hadda, ilaa maalintii aad golaha timaadeen, isqabqabsi iyo dagaal ayaa golaha ka dhex jira. Maxay tahay xalka ilaa hadda looga karalayo oo loo joojin waayo dagaal?
Biyo dhaco su-aashana weliba aad u sii qal, aad u gowraco. Waxaad leedahay yani imise xildhibaan ama xildhibaanadii ama kuweebaa mushkilada ka dhacdaa, ama mushkiladda aad aragtay maxay tahay? Su-aasha sii bayaami si aan si fiican uga jawaabi karo.
Shalay oo ugu dambeysay khilaaf baa golihiina fadhigii aad ku ansixinayseen qodobadii lagu xalinayay muranka siyaasadeed dalka ka jira. Waad fadhiday, waad la socotaa wixii ka dhacay. Saas weriya kuu jeeda haddaan ku dhamaystiro. Waana wax soo noqnoqday buu kuleeyahay.
Si wanaagsan weeye. Kolley waxaa laga yaabaa xildhibaanadu in ay hadallada ama afkaarta ku kala ra'yi duwan yihiin. Masalooyinka shalay ka dhacayeyna mar dambe oo aan hadallada qaar arkay, xildhibaanada qaar baa, ama xildhibaan Maxamed baan idhahdee, waxba dee carabka lagama dhowre, aad buu uga hadlayo, xataa dee ilaa saxaafadda ayaad u malaynaysay inuu yacni hadal waadixa oo cad uu hawada u mariyey. Marka halkaa dee hadal kaftana haddaan ka idhaa, dee waxaan leeyahay horta kelmadda isagaaba ku maaragtay adkeeyeyoo candhadii dhexe u tilmaamay. War dee waxaan leeyahay haddaynu candho dhexan nahay oo weliba dalkiina laynoo tirinayo, war dee dad lagu dhex noolaan karaya ma nihin. Dad lagu dhex aan lagu dhex noolaan karayn, sorry, ma nihin dad lagu dhex noolaan karayaynu nahay. Ummad baa soo dooratay, sharafle baa soo dooratay, karaamale baa soo dooratay, golahan u soo dirsaday, qarankan leh oo wax ku leh oo uu hogaaminaya magacooda, sharaftooda hogaaminaya, karaamadooda hogaaminaya. Marka inuu yacni si kasta oo uu xor u yahay u hadli kari waayo, ra'yigiisa cabiri kari waayo oo lagu cabiriyo, uma arka anigu wax sax. Waxaan u arkaa si kasta oo uu u arko qadiyadda qaranka, si kasta oo u arko in yacni dalkan ay badbaado u tahay, si kasta oo u arko in ay sax tahay inuu u hadlaa, inagoo karaamaynayna oo sharfayna bulshada soo dooratay ee qiyamka iyo qadarintaba dalkan ku leh, tixgelinteedana leh, in uu hawshiisa sidiisa u wato. Laakiin arrinta golaha ka dhacday ixtiraamkeeday u baahan tahay. Wax laga aqbalayo saaxiibkay ama walaalkayna maaha, waa arrin ixtiraamkeeda leh.
Ugu dambeynta, xildhibaan.
Marti baa nale.
Ugu dambeynta xildhibaan, xeerkan aad shalay tole ama mooshinkan soo jeedinta madaxweyne shalay ansixiseen, halkay ku socotaa, halkayse ku dambayn doontaa, golaha halkuu marinaya? Taas dadku isweydiinaya.
Horaan u samaynay baan u malaynayaa. Dee horta kolley aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xukuumadda lafdigeeda oo arrintaa dee soo dedejisay, si weyn oo mogiyo miisaanle xataa u soo dhigtay. Odayaal baa ka howlgalay, odayaal dhaqameed baa ka howlgalay. Beeluun odhan maayo, ana muwaadiniin reer Somaliland oo xaq u leh inay ka howlgalaan baan u arkayaa.
Inta taageertay ee kale waa la mid, way la fuliyeen, way la qabteen, ama qalbigay ka doonayeen, nabadgelyada dalkanay doonayeen, wadajirkay doonayeen, waxwada qabsigay doonayeen, qaranka iyo ishilowga ayay dee wada rabeen. Marka ama saxaafadan, bulshada oo dhammi reer Somaliland, yani anaan kala reebayn, waa bulsho yani si isku mida wanaagga u wada rabtay weeye. Taa awgeed marka horta gebi waan uga wada mahadnaqaynaa. Arrintana horaan in badan uga hadalay, waa soo jeedinay annaba, horaan golaha u soo dhignay, weliba waa la ansixiyey, xeer ansaxa buu ahaa. Isa saariddu marka dhaqan ahaan la eego, marka dhaqaale ahaan la eego, marka constitutionkeennii la eego, marka doorashooyinka la eego, marka la eego say usoo kala horreeyeen, marka la eego say xaq u kala lahaayeen, marka la eego asxaabta iyo doodooda, marka la oo saddexda xisbiba ku jiraan ama xisbilxaakimku ka mid yahay, maaha mucaaridka oo keliya, ay saddexduba ka mid ahaayeen. Marka la eego wakhtiga ururadu ay soo gaadheen, yani dan saxa baynu u arkaynay in la israaciyo. Golahanina xeer buu soo saaray. Xeerkaa uu soo saaray dee waad ogeydeen oo marar badan oo layga waraystay xitaa dee war waa iska dhammaanayaabaan saxaafadda u sheegay, ama baaskiilada lagu qaado, ama helicopter ha la saaro, ama kartoon ha lagu rido, ama roob ku do, ama sandaqad ha la dhige. Maasha Allah, haddii uu soo dhammaaday oo waqtigiisii uu gaadhay oo biseylkii soo gaadhay oo bulshadu Dee horta kolleyba waxa weeye waa wixii aynu ka hadalay baa uun ee maalintaaba aynu ku qaboojinay ee ciidankeennii iyo bulshadeennii mudaharaadka wadda iyo doorashahana loo qabta lahayd oo isku dhacay oo dhiiggeennu daatay oo uu ku qabtay badbaadada aanu aragnay ee lagu kala badbaaday kii unbaa maantana wixii ka soo baxayba horta buurta in badan saaray, anigoo weliba buurta macnayaal kala gaara u sameeyey, in ku dhuumanaysa ujeeddo gaara leh, ujeeddo gaara leh, in arrinta ay u fuuleen ay sax tahay oo arrinta ay ka hadlayaan ay tahay keliya qodobka siyaasadeed, in ujeeddo kale, in si caadiya isaga fuushay, in iska raacday, ujeeddooyinku ay iska badan karayaan.
Kiin baa boorka laga jafay.
Haddana waxa weeye buurta waa laga soo degay, waana lagu qasban yahay laga soo dego. Waktigay doonta ha qaadato, kolley xaalxaal badan bay arrintu u baahan tahay, xaalxaal badan bay u baahan tahay. Marka haddii rafaadku iska sii yara batana dee meesha waa taalla. Nin kale oo aad loo hadalhayo, ninka mujaahidka aadka loo hadalaya, hadalladiisa lagu celcelinayna, kaftankii suuqa, waxaan leeyahay war kelmad hore dacaayad ahayd.
Mujaahidkaas waa kay
War kelmad magaciisa adaa raadsan doona. War kelmad hore oo meesha taallay oo mafrashada aad loogaga hadli jiray xaqiiqaha ka dhigin baan leeyahay.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.